Maalin qurux badan ayay carruurtu ku ciyaarayeen tuulo yar oo deggan, meel webi yar agtiisa ah.
Wiil yar oo la yidhaahdo Sami ayaa helay dhagax ifaya oo yaab leh oo ku yaal webiga agtiisa.
Waxaa ka soo baxay ruux yar oo saaxiibtinimo leh oo dhagaxa ku dhex jiray.
Ruuxii ayaa yidhi, "Haddii aad qalbi wanaagsan leedahay, waxaad heli doontaa awood gaar ah."
Sami wuxuu caawiyey saaxiibkiis oo dhacay, isagoo muujiyey naxariis iyo geesinimo.
Dhagaxii ayaa mar kale iftiimay, wuxuuna Sami siiyey iftiin sixir ah oo farxad leh.
Tuuladii oo dhan ayaa noqotay mid farxad iyo iftiin leh, carruurtuna waxay barteen in wanaaggu uu keeno mucjiso.
Sami ayaa galay kayn weyn isagoo sita dhagaxii iftiinka lahaa.
Kayntii ayaa noqotay mid mugdi ah, dhawaaqyo cabsi lehna way ka yeerayeen.
Gabar yar oo luntay ayaa ooyeysa, waxayna u baahan tahay caawimo.
Sami ayaa deejiyey gabadhii yarayn, wuxuuna u sheegay inuusan ka tagayn.
Dhagaxii ayaa iftiimay, wuxuuna muujiyey jid sax ah oo ka baxaya kaynta.
Labadoodii waxay si nabad ah uga badheen kayntii, iftiinkuna wuu hoggaaminayay.
Qoyskii gabadha ayaa farxad ku soo orday, iyagoo ku mahadnaqaya Sami. Sami wuxuu arkay tuuladii oo noqotay mid iftiin iyo farxad leh, dadkuna ay wada qoslayaan.
Dhagaxii ayaa isu beddelay iftiin, wuxuuna cirka u baxay si tartiib ah.
Sami ayaa dhoolla caddeeyey, isagoo fahmay in sixirka dhabta ahi uu yahay qalbi wanaagsan iyo caawinta dadka kale.
Nagu soo biir hadda.
Subscribe inoo saar channelka si aad u aragto waxyaaro cusub oo xiiso leh.
Ha seegin.